Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xabsi guri ka dhigay taliyihii ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, kadib markii uu fadeexiyey Somaliland, dalal culusna uu duulaan ku qaaday. Warqadda uu qoray Muuse Biixi iyo sidoo kale fariinta Nuux Taani loo diray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo laba jibaaray dagaalka Xasan Sheikh, waan waantii ay wadeen dhinacyo kala duwan oo fashil ku soo dhammaatay, iyo fariintii wakiilada beesha caalamka uga timid madaxweyne Deni oo miiska hoostiisa la geliyay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dagaalka Soomaaliya ceeb iyo fadeexad ayuu kala kulmay, dhabarjab ayuuna muujinayaa hadda. Dalal ayaana ku tilmaamay Abiy inuu yahay nin tuuga oo duulaan ku qaaday baddii iyo berigii Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ammaankeedoo faraha kasii baxaya, hubiyaal lagu garaacay xarumo u dhow Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale waxa laga fila karo go-aanka Villa Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa ee sheergaraya akhyaarta qiimaha badanow. Aynu ku bilownay warkee taliyihii militariga ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa la soo warinayaa isaga iyo Muuse Biixi inay ka dhex tafatay iminka. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala in Nuux iyo Muuse ay kala fogaadaan. Warar ayaa sheegaya in ciidamo la duldhigay guriga Nuux Taani uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha Somaliland uu amar ku bixiyey wax dhaqdhaqaaqa inuusan samayn karin, maadaama uu qoray warbixin liddi ku ah Somaliland. Miyaa la xiray haddaba xilkii laga qaaday? Warar ayaa sheegaya in Nuux Taani xilka laga qaadayo, xabsigana loo dhaadhicinayo si ciqaabtaasi loo tuso dalalka ka carooday go-aanka uu soo saaray Nuux Taani, taliyihii militariga ee Somaliland. Siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, Somaliland deg deg ayay uga carootay go-aanka ama warbixinta lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Danab oo ay leedahay ama uu leeyahay militariga Somaliland. Warbixintaasoo afka Ingiriiska ku qorneed ayaa lagu weeraray dalalka reer galbeedka, waxaana lagu sheegay in Somaliland ay la tafa doonto, ay la safa doonto Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan, taasoo noqotay utun Muuse Biixi uu kasoo kabsan waayey kadib markii dalal badan ay ka falceliyeen arrintan, kuna tilmaameen in arrintaas aan laga filayn Muuse Biixi. Waxaa dusha loo saaray mas-uuliyadda arrintan taliya Nuux Taani oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida militariga Somaliland. Taliska ciidanka militariga ayaa lagu qasbay inuu war cusub ka soo saaro oo uu ka laabto qoraalka dhowaan lagu baahiyey bogga Facebook, kaasoo lagu cambaareeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo wadamada reer galbeedka. Arrintaasoo lagu sheegay in Muuse Biixi markii hore uu wax ka ogaa, balse markii ay la qaraaraatay dusha loo saaray Nuux Taani. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka militariga Somaliland Cabdiraxmaan nin lagu magacaabo ayaa waxa uu ku sheegay in qoraalkan aanu ahayn mid rasmiya oo ay ogaayeen saraakiil sarsare oo kaliya ee ciidanka militariga. Waa siduu hadalku dhigay, taasoo ka dhigan in lagu baryeelayo xukuumadda Muuse Biixi. Cabdidheere oo u jawaab waafiya ka bixiyey warqadda ayaa caddeeyey in aanay ka soo bixin xafiiska taliyaha guud ee markii hore lagu sheego warbixintan, taasoo ka dhigan in mar kale lagu baryeelayo Nuux Taani. Balse Muuse Biixi markii arrintaas uu xal u waayey, Nuux dusha loo saaray ciidamo la dulgee gurigiisa, laguna amray inuusan ka soo bixi karin guriga uu ka degan yahay Hargeysa. Haddaba wuxuu tilmaamay in waxa ku qoran aysan ka turjumayn ciidanka, balse uu daabacay shakhsi gaara oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kaasoo uu xusay in tallaabo adag laga qaaday maadaama uu ka hadlay xiriirka Somaliland iyo arrimaha dibadda, taasoo ka dhigan qodob oo ka carooday Muuse Biixi. Afhayeenka ayaa sidoo kale raaligelin ka bixiyay qoraalkan, wuxuuna ku sheegay in ciidanka uu u siman yahay xisbiyada kala duwan ee dalka, kalana hadli karin arrimaha siyaasadda. Warqadan cid kasta oo ay gaadho waan ka raaligelin, ayuu yidhi. Qoraalkan hore ee uu talisku beeniyey ayaa lagu sheegay haddii mucaaradku ay ku guulaystaan doorashada in aanay la shaqay doonin, ayna xiriirka u jari doonaan wadamada reer galbeedka, kadibna ay iskaashi toosa la yeelan doonaan dalalka Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka, taasoo ka dhigan qodob si weyn hadalhayn uga dhaliya gudaha Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida. Dad badan oo ka falceliyay arrintan Ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay hadallada isburinaya ee ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa u yeeraa laleeyahay intaasi kadib taliyaha ciidanka militariga iyo saraakiisha qoray warbixintan ee daabacay, waxaana loo sheegay in wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn karin haba yaraatee. Arrintan sidoo kale waxaa ka carooday xisbiyada mucaaradka oo ku tilmaamay mid lagu weerarayo iyaga, lagu sumcadilayo, Muusena uu doonayo inuu dhinac walba ka soo maro xisbiyada, isagoo u adeegsanaya ciidamadii militariga kuna baahinaya bogogoodii warbixino liddi ku ah doorashada iyo xisbiyada mucaaradka guushoodaba. Qodobkan wixii kusoo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeena kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laba jibaaray dagaalkii uu la galay dowladda dhexe Soomaaliya, siday muujinayaan warbixino soo baxaya. Waan waan ay wadeen wakiilada beesha caalamka oo kasoo bilowda magaalada Nairobi ayaa fishil kusoo dhammaada hadda, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka cudur daaratay inay fuliso abay fasaxda dhaqaale ka xayiran Puntland. Lacagtii hore lagu sheegay 20-ka milyan inay tahay ee loo fasaxaya Puntland ayaa dib loo hakiyaa laleeyahay, kadib markii Dani shuruudo culus uu ku xiray isaguna. Dani ayaa iminka laba jibaaray dagaalkiisa siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan qodobo culculus sida muuqanaysa iminka. Maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabadii ugu cusleed abid ee ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli meel xasaasi ay maraysa xiriirka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirada xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey usoo saaray bayaano lagu sheegay in Puntland ay hakiyeen dhammaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, sababo lagu tilmaamay in dowladda madaxweyne Xasan ay hakasay dakhliga Puntland ay ka heli jirtay guud ahaanba, waana qodobada ugu waaweyn. Puntland waxay si adag oo go'aan ah u fuli doontaa tallaabooyinkan cusub ilaa ay dowladda ka oggolaanayso sii socoshada gunnada ay Puntland ka heli jirtay dowladda dhexe Soomaaliya, maamuladuna ay u sinaa jireen, taasoo ka dhigan in Puntland ay si weyn uga carootay go'aanka hakinta lacagtii la doonayay in loo fasaxo. Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda Soomaaliya inay iska indhatirayaan danaha shacabka Puntland iyo heshiisyada maamul goboleedyada. Haddaba waxaa hadda muuqanaya dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland inuu sii xoogeysanayo, taasoo ah midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhowr dhinac, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan iyo warbixino ku saabsan in qodobada iyo ajandayaasha miiska u saaran dowladda dhexe Soomaaliya ay yihiin dhinac walba oo laga taakulayo Puntland in laga hakiyo guud ahaanba, maadaama xiisadu ay laba qaraxday. Wakiilada beesha caalamka ayaa la soo warinayaa inay ku guuldareysteen qodob ku saabsan in laysku keeno Danaya Xasan Sheekh iyo Siciidana in lagu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho kana soo qayb galo shirarka masiirka ummadda looga hadlayo, taasoo ka dhigan qodob kale oo weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Itoobiya ayaa fishil iyo fadeexad kala kulantay duulaankii ay ku qaaday biyaha Soomaaliya. Dalal badan ayaa Itoobiya u aqoonsaday inay tahay dal duulaan ku qaadaya dal kale. Abiy ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin tuuga oo biri iyo bad uusan lahayn, doonaya in uu gorgortan la galo cid aan xaq u lahayn, taasoo ka dhigan in shirkii lagu soo gabagabeeyey Gambiya oo duga cambaarla ka dhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Abiy loo aqoonsaday ninan u tureen masiirka ummaddiisa, sidaa daraaddeed xasaradaha gudaha uga imaanaya oo ku qancinayo xasaradaha dibadda, taasoo ka dhigan go'aan kaloo weyn oo isha lagu wadahayo. Siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, Abiy si weyn ayuu ugu jabay arrimaha dibadda marka loo qiimeeyo aba loo fiiriyo damiciisii duulaanka biyaha Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale culays weyn uu ka soo fuulay dhowr dhinac oo gudaha ay number one ka tahay, maadaama xasarado xooggan ay ka jiraan gudaha Itoobiya. Dad badan ayaana qaba Abiy qodobadii uu doonayay inuu ku meel marsado ee gudaha iyo dibadda inuu ku guuldareystay, sidaa daraaddeed aysan hadda wixii ka dambeeyo u suurageli karin sidii uu u xooji lahaa qorshihiisa. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararka bogga Suldaanka TV. Kusoo biira insha Allah. Nabadgelyo.